Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradaasi Marwe Shukri iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa maanta waxa ay shahaado sharaf iyo lacag ay guddoonsiiyeen Injineer Sadaan Maxamed Aqli oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Rayo. Ayaa waxa uu ku mutaystay shahaadadaasi soo gudbinta abaarihii ku dhuftay gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa waxa uu noqday wariyihii ugu horeeyey ee soo tabiya abaaraha ka jiray gobolada galbeedka Somaliland. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradaasi ayaa waxa ay ku ammaaneen howlkarnimada iyo dadaalkii uu u galay sidii uu usoo gudbiyey xaaladda markaasi ka taagnayd gobolada galbeedka Somaliland. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa jirtay inaynu dirnay laba crew oo aynu bariga galbeed u dirnay. Waase goorma waqtiga aynu dirnay ayaa u mudan la isweydiiyey. Labadii crew aynu dirnay runtii shaqo aada iyo aada muhiimay soo qabteen, laakiin goortaynu dirnay waxa weeye kadib markii Sadaan oo galbeedka jooga uu iskii isu diray, isagu footage badanna uu keenay, ummadduna ay aragtay, wasaaraddii wasiirkuna ay arkeen. Markaasi ayaynu go'aansanay inaynu labadaa crew dirno. Without him, I don't think inay labadaa crew bixi lahaayeen. Aada iyo aad ugu mahadsan.
Waxa weeyaan baraarujintii ugu weyneyd ayuu sameeyey ee dadku ugu soo baraarugo. Isaga ayaa wararkii ugu horreeyey iyo muuqaaladii ugu horreeyey abaarihii dalkeena ku habsaday sanadkan iminka horaantiisii ee dhinaca galbeedka. Isagaa xilkii ugu weynaa qaatay, initiativekii baraarugiisana wuxuu keenay wasaaradda warfaafinta inay beel dahaba ka qaadato, maxaan ku dhahay, hawshaas, oo markaa deedna aynu dirno guruubadii kale oo bariga galbeedka u kala dirno. Sadaan waxaa kaleynu mahad celinaynaa editorka cid walba u mahadnaqayso ee halka qof kastaba barnaamijkiisa markuu samaynayo uu aad iyo aad u xusuusanay madaxa ugu hayo Maxamed Caqli. Waa u wixii uu ugu soo kordhiyey wasaaradda warfaafinta. Maasha Allah, ilaahay
Inuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Waa moodo ninkaan runtii in badan rag badan baanu iyo hablo badan baanu nidhi, haddii Ilaahay malaa kharashka inoo kordhin lahaa, abaaraha hawlahan waynu ku dari lahay, laakiin ninkaan meel aanu ka dhaafno weyn. Wuxuu ahaa ninkaan ku aaminay editingka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawlihiisa oo dhan. Waa ninkan aabihii Maxamed Cabdi haddana aanu nidhi mar haddii inankiisii ku jiro isaga sanadka mar dambe ayaynu siin doonaa, laakiin aad iyo aad aan runtii aan maxaan ku rahday qodobkan waxaan leeyahay dadka inta badan cid walba ay ka wada hadleen hawsha ay qabanayaan. Sadaam isagaa isdiray, isagaa ayaa isdiray, isagaa waxa lagu cawdiyey soo qaatay, walaa shil buu cid weydiiyey, walaa maxaan ku rahday shidaal buu cid weydiiyey, malaa wax kaluu sameeyey. Mas-uuliyadnimadu iyo muwaadinimada laga hadlayaa waa intaa. Markuu isagu qofkii uu isagu isdiro ee uu yidhahdo maanta ta meesha lagu kala hadhayay maaha, war wax waa barbaarinta aabihii iyo hooyadii iyo family uu ka yimi oo aan aragooda ku
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.